Laga soo doorto gobolka Mudug ama maamul goboleedka Galmudug oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ku dhawaaqay oo yidhi: intii aan anigu caasimadda dadka ku dulmi lahaa ayaa anigii oo marti leeyahay lay dulminayaa, oo anigii caasimadda lahaa ee martida lay ahaa ayaa sharci wax ku doonayo kuwii martida ii ahaa, macnaa kuwii martida ahaa, bimacnaa dowladdii aniga martida ii ahayd ama Soomaali weyntii aniga martida ii ahayd ama madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii aniga martida ii ahaa ama xukuumadda martida ii ahayd ayaa aniga dulminaysa. Hadda wuxuu ka yimi maamul goboleedka Galmudug, wuxuu ku koray magaalada, wuxuu ku dhashay Galguduud, halkaas waxbarashadiisa kusoo dhamaystay. Haddaba marka waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo oo bal dee shacabka Soomaaliyeedna aan la wadaagno oon u gudbiyo ood iga jawaabtay, bal siyaasiga noocaas u fikiraya ee noocaas ku hadaaqaya ee meesha uu ka yimi iyo meesha xildhibaannimadiisu ka timi iyo meesha laga soo doortay eena aan ognahay ummadda dhan wada og tahay, ficilka noocaas oo kale markuu dhaco maxaad u malaynaysaa? Yani dowladnimadii iyo qarannimadii iyo caasimadii dalka dhaawac intee leeg ayay gaarsiin karaan ummadda Soomaaliyeed? Dhib intee leeg ayay gaarsiin karaan dadka nooca u fikiraya? Adigoo mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Unfortunately, horta nasiib darro, waa wax aad iyo aad looga xumaado in nin siyaasiya oo weliba han yeeshay, horena isku dayay inuu dalka hogaamiya, uu maanta sidaa u hadlo. Intaan hortaba su-aashaada u daadegin, waxaan jeclaan lahaa in aan dadka dabcan bal horta xasuusiyo intii aan barnaamijyadii hore la soconin, waayo waxa wanaagsan horta inaan dadka qofkan kumuu yahay aanu barno. Waxa isweydiin mudan, waa kuma Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ninka le Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaan jeclaan lahaa bal dadka inaan xoogaa sharaxaada aan ka bixiyo qofku yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ahaa wasiirkii iskaashiga iyo caalamiga ee xukuumaddii ayuu ahaa, wasiirkii iskaashiga iyo dabcan caalamiga ee wasiir xukuumaddii madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey, Xasan Sheekh.
Wasiirkii qorsheynta inuu ahaa baan filaya, wasiirkii qorsheynta.
Maya, wasiirka iskaashiga caalamiga dabcan ayuu ahaa iyo qorsheynta adigu dabcan. Marka xilligaa waxaa jiray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaaraha iyo isagoo wasiira, wuxuu ahaa ninkii saxeexay heshiiskii badda. Waagaa wuu jiray wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirkii arrimaha dibadda ee xilliga dabcan wax luga ama arrinkaa lagumana soo eedeen, kii saxeexayna mu ahayn. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa ninkii iyadoo wasiirka arrimaha dibaddu markaa jiro saxeexay, isaga iyo ninkii la odhan jiray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee ra-iisul wasaare ahaa, ninkii saxeexay badda Soomaaliya in Kenya lagu wareejiyo. Horta taas waa mid, waa qodob. Okay, waxaan markaa ummadda Soomaaliyeed dareensiinaya, inta la socotaana waa aad iyo aad ugu mahadsan. Hadda arrintan Dubay iyo Imaaraadka way ku wada socdaanoo way isla ogyihiin. Taa horena markaa uu ra-iisul wasaare ahaa Cumar Cabdirashiid, isna wasiirka qorsheynta ama wasiirka iskaashiga caalamiga u ahaa, wuxuu ahaa ninkii saxiixayay hawshaa, ninkii kula jiray buu ahaa. Wasiirkii arrimaha dibadda ee waagaasu rool kumuu lahayn, kaalin kumuu lahayn, saxiixaana shaqo kumuu lahayn. Miyaan la odhan karin iminkana wuxun bay wadaan qorshihii waagaa oo mar ilaa from that time up to now link ama wax xidhiidha baa ka dhexeeyey Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo dabcan Cumar Cabdirashiid oo difaacaya inuu arkayna maalinta dhow. Qolyo kalena waxaan rabaa inaan iyagana bal halkan aan iyagana u mariyo xoogaa jawaaba. Qolyaha waxay ku doodayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaran looma soo jaray. Waxaa su-aal mudan, qofka goormaan waaran loo soo jaray? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku dhex jiray ama falka uu ku dhex jiray wuxuu ahaa qarandumisnimo. Qofka marka qarandumisnimo lagu soo eeday ee uu qarandumis yahay iyo marka uu yahay qof kiis gaaban oo dabcan ama xayo waxyaaba qarandumisnimada ka baxsan. Qarandumisku wuxuu la mid yahay waxa la yidhahda terrorism, argagixis oo kale. Qofku markuu kiis argagixisaa ku jiro waaran loo jari maayo. Haddii waaran loo geeyo loo sheego, dabcan kombyuutarada waxa ugu jiray data ugu jirtay, wuu delete garanaya, meesha wuu ka saaraya. Waa dadka ku doodaya maxaa loogu jiri waayo waaran ayaan iyagana halkan u marinaya. Haddii waaran loo jaro dee already waa nin la wixii waa la sii inform gareeyay bay ka dhigantay oo waa lala sii socodsiiyey. Markaa hawshii faraha kula jiray ee qarandumisnimadii dabcan waxay noqonaysaa biyo codhaanshay, wixiina laguma gaadhay. Horta taa ku biyocabba loona sheegi maayo, waayo wuxuu ka saarayaa qarandumisnimadii. Haddaanu soo noqdo dabcan su-aashaadii weydiisay ee ninkaa siyaasigaa sidee loo arkaya ee maanta sidaa u hadlaya, mid labaad ummadda waxaan xasuusinaya ninka la yidhaahdo adu waxaad soo carabowday un Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdi, walaal dhammaantiin noo sheergareeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Macallin Fiqi, ninka la yidhaahdo Mahasana, ninka la yidhaahdo Odowaa, intaba waxaa laga soo doortaa Galmudug. Waa xildhibaano laga soo doortay deegaankan iminka loo bixiyey. Anigu waxaan u aqaanaa Cabdisalaan ahaan iyo deegaanka Soomaaliyeed ama Mudug baynu naqaanaa dabcan iyo gobollada dhexe.
Ama Galguduud.
Laakiin wax maamulo la yidhaahda baa la samaystay oo dabcan shaad dee qabiil oo inagan arkayna kuma sii fogaanaya Somaliland, Puntland, waxaan qabiilaa la samaystay oo meesha waa laga saarayba wixii la odhan jiray gobollada. Togdheer maanta cidba garan maysaba, in yar baad ila garan karaysaba. Okay, inkastoo Togdheer aan ku faraxsanahay oo aan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu faraxsanahay iyo aniguba deegaankaan ka soo jeediya Togdheer inaan weli magacii laga bedelin, waxa kale oo dhan ha ku ciyaaraan, laakiin magacii Togdheer iyo deegaankan ku dhashay waxaan leeyahay waa maasha Allah, magaciiba watan. Okay, su-aashaada walaal, markaa waxaan nimankaas horta waa niman Galmudug laga soo doortay, gobolkan Banaadir ama Muqdishona lagama soo dooro.
Waa
Inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaa sidaa u hadlo waxay ku tahay gef qaranka Soomaaliya, waa meel ka dhac, daw maaha nin siyaasi ah oo weliba damac leh oo rabay oo weliba laba jeer sharaxay oo iminkana doonaya in uu noqdo jawaabtiisiina dabcan oo su-aalaha kale insha Allahu tacaala dib baad u dhigan doontaa. Nin siyaasi oo reer Banaadir ama gobol Muqdisho ka soo jeeda oo ka jawaabaya bal caasimaddu waxay tahay, isagana codkiisii waan haya, waxba codkiisii ku noqon mayno sida adigu baad sheegtay, halkanna waan ku hayaa oo ummadda ciddii u baahan inaan maqashiiyo waan maqashiinaya, dee waynanu ka dharagsanaya. Waxay tahay haddaan su-aashaada soo koobo, dabcan warbaahinta Soomaalida o dhan way hadal haysaa oo wax warbaahintii o dhan ay hadal haysa maanta oo meel kastaba lagu falaqaynayo, meel kastoo Soomaali ku kulanto lagu falaqaynayo, waa meel ka dhac, waa xadgudub, daw ma aha, waa waxuu meel kaga dhacay soomaalinimadii, qarannimadii, weliba sensitive ah oo xaalad abuuri karta, xaalad abuuri karta inay dadku ku kala fogaadaan. Oo caasimadii wuxuu ka bixiyey sawir ah in qabiil leeyahay ama reer, innagoo weliba haddaynu hoos u daadegno aanan jeclayn aan hoos u daadego oo aanay ahayn meel qabiil leeyahay, oo xitaa beeshan uu isagu sheeganayaa aanay sidaan horeba u carabaabay uu yahay nin laga soo doortay Galmudug. Taasu markaa haddaan hadalkayga soo koobo waa wax aniga meelka dhacigu ah, adigana meelka dhac ku ah, isagana ku ah, aan daw ahayn, Soomaali oo dhanna meelka dhac ku ah. Waa kelmaddaa wey.
Aad baad u mahadsan tahay.
In yar iga raali ahow, in yar iga raali ahow.
Waa markuu ereyga lahaa, waa markii uu ereyga lahaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal. In yar iga raali ahow.
Kaaga daran
Waxaan jeclaan lahaa walaal inaan bulshada tuso bal reactionkuu ka bixiyey siyaasi kale oo isaguna reer Muqdisho ama reer Banaadir. Isaga hadalkiisa waan maqlaynaa.
maya, intaadan wax yar baan rabaa inaan kaa weydiiyo intaadan Cali Khaliif, Cali maxaad gedi aan saarin. Waxaa jirta Soomaalidu dhaqan bay leedahay ama
Sax.
qofku markuu gaf ka dhaco waxaa la yidhi walaalkaa haddii caliyadaadu gaadho gacantaaduna ha gaadho. Qofka bini aadan baynu waa la gafaya, ilaahun baan gafin. Laakiin marka aad gaftid eed khalad ku dhacdid, markaad khaladka ka soo noqotid oo tahay war anigu waan khaldamay, qof cadhaysan baan ahaa, cadhaa iga keentay kelmaddaa, kelmad aan xaq ugu leeyahay inaan idhaahdana ma ahayn, dadka Soomaaliyeedna inaan xanaftaa iyo qurunkaa geliya khalad bay igu ahayd. Wax kastoo laygu sameeyey ama wax kastoo dembi oo aan galay, dembiga maanta aan shacabka Soomaaliyeed ka galay ayaa ka weyn. Uu raaligelin ka bixiyo, uu xaalmarin ka bixiyo, gob bay caadadeed tahay. Laakiin ninkii dulmiga intaa leeg iyo foolxumada intaa leeg shacabka Soomaaliya ku weliba iyagoo dadweyne daawanayo.
Gobonimo.
Tada labaad, marka Cabdisalaam oo adigu aad gef gashid ama aad khalad gashid, qofka dhinacaaga joogaa waa inuu ku sixi karaa. Haddii xitaa aanu markaa ku sixin, markii haddaanu ku sixin, waa inuu marka dambe ku saxaa oo ku yidhahda: "Cabdisalaanow, meesha waanu kula joognay, hadal gefa baa kaa dhacay oo weyn.
Gob.
Dadka maanta ummadda Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin, boogo iyo nabaro iyo wax la ilaaway iyo dhibaato la ilaaway ayaa shacabka Soomaaliyeed maanta kala gelinaysaa." Yacni gobtu gobonnimadu waa in la isqabtaa. Marka ereygii uu yidhi meeshuu ama ku adkaysan lahaa oo dee waa nin qoyana biyo iskama dhowro muugta, oo dee nin dee u bareeray, iyo inuu xaal bixiyo yidhaa: "War anigu waan khaldamay, waana cadhaysnaa, nimay dad weyne ummadda Soomaaliyeed aan xilka u hayo."
Sax.
Ila waa nin wasiir soo noqday, dembiyo badan dalka ka soo galay, ilaa hadda dhibaato kale sii wada. Wuxuu yidhi hadalkaygii ayaa fiiri social media baa khalad laga fahmay moogta, dadkii Soomaaliyeed social media baa khalad ka fahmay. Anigoo sidaa u hadlaya haddeer oo dadkoo dhan dhegeysanaya, 400 oo qof in ka badan ay daawanayso, haddaan ereygaan idhaahdo maya, waa aniga Cabdisalaan, markii aniga Cabdisalaan oon ahayn codkayga waa la jaray oo meeshaa la saaray. Wuxuu beejkiisa ku soo qoray: "Codkayga waa la jaray, anigu ereygaa ma oran." Indha adaygu marka, indha adaygu Soomaalidu waxay u taqaanaa wanaag, waxay u taqaanaa qurux, waxayna ugu mahmahan indha adayg waa raasamaal bay ku oranayaan. Laakiin indha adayg waa dulinimo iyo doqonnimo. Markaad dalkaaga iyo dadkaaga aad indha adayga kula soo noqotay, waa kuu dulinimo, waana kuu doqonnimo. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kalsooni qofka shaksiga sidaa naftiisii aan ugu kalsoonayn. Waxaa la yidhi nin ereygu intuu yiri inkiraa, intuu dhalayna wuu inkiraa. Yacni Soomaalidu waa meesha ka tiraahdo hebel qoodh iyo xero male haddaad maqashay, waa nin erey uu yidhi dafiray wey, oo yidhi anigu ma oran wey.
Absolutely.
War waa gaf, waan gafay, bini aadan baan ahay, khalad baa iga dhacay, war ha layga raalli ahaado, qurunkaygina waan iska walaaqanaya, waa gaar. Laakiin ereygii uu yidhi ummadoo dhani dhegaysanaysay, Muqdisho dadkii martida iigu ahaa iyo dadkii martida nagu ahaa haddaanu nahay community-ga buu leeyahay, si cad ayaa la dulminayaa. Meeshii aan anagu wax dulmi lahayn fulaan fulaan, meeshii magarasahay anagu dulmi wax ku raadan ba anagu sharci wax ku raadanay. Marka qofka caqliyadiisu sidaa tahay, maxaad ku qiyaasi lahayd? Maxaad se u malayn lahayd natiijo intee leeg baa qofka noocaasa iyo kuwa la safan ee la midka ah ee Xidig iyo Cumar Cabdirashiid iyo Mahad Salaad ay ka mid yihiin, yacni lugooye intee leeg ba shacabka Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliya dhaawac intee leeg bay ku yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan dabcan, sidaad u qaadaa dhigtayna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay walaal. Waxa weeyaan taas horta waa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan nimanka magacan siyaasiga sheegta ee gaashaanka ka dhigta qabiilka. Waayo ninkan siyaasiga horta waa shaksi ninka siyaasiga, laakiinse tuulis buu leeyahay. Tuulisku leeyahay waxa weeyaan reer waxay ku soo kooban yihiin oo ay shaarka huwadaan waa tollaayay. Cidduu ka hor lahaa waxay ahayd reerkooda. Markuu sidaa u hadlayo xitaa dabcan beeshiisii uu ka hor hadlayay. Waxay ahayd marka arrinkaasu arrin uu beeshiisa iyo beelaha kale ee walaalaha ee Soomaaliyeed, waana sida iska caadada imika inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Anigu waxaan u aqaanaa badankooda niman hankoodu hooseeyo oo hankoodu ku kooban yahay qabiil. Kelmad kalena waan idhahdaayo dalkeena waxaa idhahdaa dal fashilmay ama failed state. Anigu laakiin Cabdisalaan ahaan waxaan idhahdaa oo u bixiyeyba nimankan anigu bisadaan u aqaana bisado, waayo 27-kaa sane ee dalkii burbursanaa wax solutiona iyo xal way keeni waaye oo aan ka ahayn inay hab qabiiliya ay maamul goboleedeen ugu kala sameeyaan. Waxaan u aqaanaa siyaasiyiinta fashilmay. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiirkiisu shaqaynaya wuu dareemi karaya in yar oo qabyaaladdu ku weyn tahay mooyaane. Markaa ummaddii waxa kaloo dhibo walaal oo nimankan u sacabatuma, dadkii waxa kor soo maray intii xumaha jeclayd, intii qabyaaladdu ku weynay, intii xanuunkan iyo fayraskan qabyaaladda lahdaa waa aad ugu weynaa, kuwii baa u sacabatumaya. Dadkii wanaagsanaa waxay noqdeen way iska aamuseen, waayo afkiibaa juuqda gabay ma maqli jirto. Markay wareereen war waxaan sidan waxu soconayaan, dadka shacabkaa isma nibca, ama Cadaadaha ku noolaada, ama Garoowaha ku noolaada, ama Burcaha ku noolaada, ama Hargeysa ha joogo, ama ha joogo meesha la yidhaahdo Muqdisho ha joogo. Waad arkaysay iminka ninkan Cabdiraxmaan Dabcasar Dadka si fiican baa loo soo dhaweynaya, laakiin waxaan dhibaya dhibaatada u geysanaya waxay ahaayeen maamul dee hab qabiiliya ku dhisan. Maamulkana qura markaa dhib inaguma hayaana, niman siyaasiyiinaba iyaguna dalka dhib ku haya. Nimankaa siyaasiyiinta anugu dadku horta waxay siiyaan oo waxyaaba badan baan isweydiiyaa. Dhaqaalahan ay siiyaan, lacagta aniga kula dadkii laftigoodii bay gaashaan ka dhiganayaan, dadka kama dhex bixi karaan. Ninku intuu bannaankaa istaago, ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdillah Xasan Darwiishkii, Allah raxmaanka ha u naxariistay, gabayuu lahaaba waxa ku jirta wuxuu odhanayaa: war dalkaba idinkaa lehe maa dowladu noqotaan, dalkan gebigiisaba idinkaa lehe mee dowladu noqotaan, intaad isku haysataan aniguna beeshanaan ahay, nin beel hebla baa igu soo duulay.
Allah yarxam. Ka dowladdu noqoto.
Arrinkaasu saan horeba kugu sheegay, mar labaad baad igu soo celisay, waa meel ka dhac, waa dhib iyo qadaf laga galay bulshada Soomaaliya. Wuxuu ku baysgaraysan yahay hadalkiisaas discrimination, cunsuriyad ummadda Soomaaliyeed la isku diray. Waayo nin baa magaalo sheeganaya, waa ceeb. Weliba ninka maxaa Soomaalida dara maxay ku maamaadaa? Geela duqdiisu durdurisay aarankiisana maxaad moodaa? Marka kuwii figarka ee politicianka ay sidaa u hadlayaan, dadkii shacabka ahaana maxaad u malanaysaa? Dadkii shacabka caadigana maxay ku hadlayaan? Waayo ninkani maaha qof caadi oo normal ah, waa siyaasi.
Ku
Aan yaraan dhameeyo. Siyaasigu waxaa la doonaya role model noqdo, leader baa laga doonaya. Positionkii leadernimada maanta hoos buu iska mariyey. Afar intuu isku soo koobay beeshiisa waynu arkayni, dee inagu beel maynaa bixin. Ilaahayna qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Dee dabcan waa la isku garto. Qabyaalada xun ee qabiilku ma xuma, Cabdifataax, dee inaguba walaal Soomaalnima isku keentay, qadiyad baa isku keentay. Qabiilka waynu ku kala duwanay, laakiin qabyaalad baynaan ku wada socon dabcan. Marka dee waa in tooshkana lagu iifiyaa, ummaddana dhib buu geysanayay. Kuwan ka barbar hadlayay laftigoodu, saa adiguba sheegtay, dee inay saxaan bay ahayd. Markuu sidaa leeyahay ee uu nin kaloo xildhibaan qarana, weliba xildhibaan qaran matelaya, waayo marka hore Galmudug baa laga soo doortay, laakiin maanta waa member of parliament weeyaan, waa member of parliament. Soomaali oo dhan buu ka dhexeeya, gobollada Soomaaliyeed oo dhan buu ayuu yahay, dabcan uu yahay xildhibaan uu yahay. Hadduu doonayo inuu reerkooda wuxuu noqdo, caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdo. Markaasaa dabcan dhaqankiina inkastoo meesha baabeen, waa ninka dhaqankaabaa ku hadla afka reerkiisa, laakiin ninkan xasaanad buu sida hadduu baarlamaan yahay wuxuu ku hadlayaa Togdheer afkooda uu ku hadlaya, waxa ka dhiman uu ku hadlaya. Waa hadduu dee sharci shaqaynayo, nidaam caadi oo shaqaynayo. Nugaal waa inuu ku hadlaa, waa inuu ku hadlaa Mudug, waa inuu ku hadlaa ee meesha laga soo uu ka yimi laga soo doortay, waa inuu Waqooyi Galbeed ku hadlaa. Marka waxaan u arkaa un kalsooni darro, wax nacayb abuuraya, cunsuriyadna buu abuuraya.
Waxaan kaloo intaan ku darayaa kelimadaasoo kale markay ka soo baxdo dad siyaasi sheeganaya ama dad mas-uuliyiinay la joogaan, kuwii la kala goynayey ee yar kii Garowe joogay ama Boosaaso joogay ama Burco joogay ama Hargeysa joogay, marka uu ereygaasoo kala maqlo, uu arko madal dhan oo garcas fadhido oo odayaal iyo cuqaal iyo haween iyo dhalinyaro cid kasta fadhida, ereygaa laga dhex leeyahay. Cabdisalaanow, bal qiyaas, bal wiilka Hargeysa jooga fogaansho intee leeg buu sii fogaanayaa, kan Garowe jooga iyo Boosaaso in intee leeg buu sii durkayaa, nacaybka imise in leeg ayuu gaadhaya. Marka maalin walba dhegtooda kusoo dhacdo meel heble annagaa leh, caasimadda heble anigaa leh, ee sidan anigaa leh, qof waliba markaa wuxuu aaminayaa ama dhalinyarta Soomaaliyeed sii ogaanaysaa ama sii aaminaysaa kala fogaansho aan dib laysugu soo noqonayn iyo foolxumo. Wuxuuna u hiilinayaa kuwa maamul goboleedada haysta, kuwa maaldhariinta ah, kuwa shacabka Soomaaliyeed kala goynaya ayay kelmadaasi hiil u noqonaysaa. Marka an waxaan odhan karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaran dumisnimadiisu ma aha mid ku kooban Baarlamaanka Soomaaliya, ee waa mid isirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto, waa mid dhibaato ku haysa, waa mid uu rabo. An waxaan u filayaa ninkan waxaa soo diray markay u yar tahay xabashiba, markay u yar tahay fikirka xabashidu wataa oo wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed uu kala gooyo. Laanno kelmaddaa markuu Muqdisho ka dhex yidhaahdo, isagoo mas-uul soo maray oo mas-uul sheeganaya oo mucaarad dowladeed sheeganaya, in uu Garowe iyo Puntland gooyo, Somaliland meeshay maanta joogto meel ka fog tagto, ummaddani kala irdhowdo weeye ujeedo oo la kala quusto weeye. Marka an waxaan u arkay fikir xabashiyeed inuu wato iyo cadow inuu dalkan iyo dadkan ku yihi, oo sida aniga ila muuqato oo xaqiiqda ah. Laanno kelmaddaa markuu yidhahdo cid kasta ayaa sii fogaanaysa, cid kasta.
Gobonimo.
Caawa waxaan dareemayaa, anugu Boosaasaan ka yimi, Garowe Puntland baan ka yimi, waxaan dareemayaa culays badan Inay shacabka Soomaaliyeed culays badan oo Cabdifaaruq iyo ciidankiisa saarnaa inay maanta ka dulqaadayso kelmaddaas, sababtoo ah sidii caadada ahaan jirtay Cabdifaaruq iyo nimanka daalimiinta wuxuu dhihi jiray Muqdisho waa ololeysaa, Muqdisho hadday ololeysa iyadoo ololeysa. Yacni ninka daalinka ah ee xabashida u shaqeeya ayuu kelmaddan Cabdiraxmaan Cabdishakuur yimi. Deegaanka Puntland bay dhibaato ku tahay, deegaanka Somaliland bay dhibaato ku tahay, deegaanka Soomaaliyeed oo dhan bay dhibaato ku tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay xanaf ku tahay oo xanuun ku tahay. Wuxuuna u hiilinayaa kuwa xabashida u shaqeeya ee Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Xaaf iyo Muuse Biixi iyo inta la midkaa iyo Axmed Madoobe ayuu siinaya baawur siinaya, sababtoo ah hadhow qabyaaladii baa lagu sheegay. Waa arkaysaan baa leeyahay Muqdisho siday u hadleen nimankii reer Qasax inay dalkii caasimadii ba sheegteen. Maxaa hadhay? Nin kasta marka wuxuu oranayaa Hargeysa caasimadii ah, Garowe caasimadii ah, Kismaayo caasimadii ah. Heer waxaa la gaarayaa maalinta dambe calankana reer sheegto. Marka anu waxaan qabaa ninkaas qarandumanimadiisu inay bannaanka taagan tahay, una baahan tahay in maxkamad caalamiga ummadda Soomaaliyeed u jeedo maalin cad in Muqdisho bartankeeda maxkamad lagu soo saaray isaga iyo kuwa la socda dhammaantood wada qarandumiska. Wa sidaasay ila muuqataanay.
Okay, dabcan aniguna kaama fogay fikirkaa, fikirkaa kaagaa mid u dhow baan qabaa. Dabcan su-aashaaduna waxay ahayd maxaad dareemaysa intaan looba gaadhinba. Dabcan dadka waqooyi fikirkan horta ma wada qabaan, shacabka iyo siyaasiguna waa kala laba. Anigoo Cabdisalaam oo Burcaa oo gobolkaa Togdheer ka soo jeeda, say doonaanba dabcan ha u arkan. Anigu maxaan dareemaya markuu idhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii martida noo aha, adigu iiba dambeeba haddaad doonto haba ii dambaynayn, dee waynu wada simanayna. Dhaawac bay igu tahay, waxay igu noqonaysaa dismoral, laakiin waa waxaan ka filayay. Anigu kolley Cabdisalaan ahaan dee in badan baan Soomaalida siyaasiyiintooda saa u eegayey, magacyaan u kala bixiyey. Kuwa waqooyi waxaan dhahdaa siyaasiyiinta cunsuriga, kuwan koonfur ee dowladnimada hortaagana waxaan dhahdaa siyaasiga danaystaha. Waayo siyaasiga danaystaha waxa weeyaan waa cadiyow ku cunay ama ku ciideeyey. Marka barnaamijyadii waxaan igu kalifayba waxay ahayd inaan maqaala qoro, inaan marka dambe lifekan soo galo. Waa siyaasiga cunsuriga iyo siyaasiga danaystaha, waa caadadood. Waayo nin qofkan waxaad ka filinaysid, Cabdifataaxo, waxaan kaa filayo haddaan iminka kaa maqlo dee kula yaabi maayo.
Dee nabar aad filaysa naxdin male.
Laakiin dadka wax magaratada ee igala soo jeeda gobollada waqooyi ama Togdheer ama Waqooyi Galbeed, markay maqlaan nin reer Qansaxa oo beeshaa ka soo jeeda oo sheeganaya caasimaddii, waxay odhanayaan dee caasimadba ma jirtee, annaguna Hargeysaanu sheeganaynaa iyo Burcaanu sheeganaynaa, waaba lasii kala fogaanayaan. Waanan kugu soo celiyo walaalo, dabcan waxaan ku war waxaan discrimination iyo wax dadka lagu kala fogeynayo weeyaan. Kelmadda siyaasigu la mid maaha kelmadda qofka normalka ee uu caadiga ku hadlo. Anigay i dhibtay, way dhibaato ii geysatay, bal iska daaba qof kale oo dabcan populationkana weliba anigoo anigu waayo arag oo arki karaya oo dareemaya inaanay ahayn nimankaasu niman afkii Soomaalinimada ku hadlaya, afkii Muqdisho ku hadlaya, oo weliba yahay nin Galmudug laga soo doortay oo uu ku degdegay dabcan, oo aan anigu ninna xaqiisa siinayn. Madaxweynaha maanta uu leeyahay Farmaajo Muqdisho ku dhashay, laakiin isagu hayb buu ka wadaayo. Waxaa laga yaabaa haybtu inay Galgaduud iyo Gedow ka soo jeedo. Sidaan la soconona madaxweyne Farmaajo marka taariikhdiisa la baadho, dee isagaaba ku dhashay baa filayaaba magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasaanu kusoo barbaaray. Lahjadu ku hadlaya waad arkaysaa, tii Geday inaanu ku hadlaynin. Marka dabcan waa nin dee maradu ka dhacday oo ceeboobay, laakiin waa inaanu kala dagaalanaa dadka wixii sii faafinaya, hadalkiisii faafinaya. Sidoo kale in yar caasimadaad walaal su-aasheed iga weydiisay baan haddana mar labaad intaanan dadka u soo jeedin siyaasi Maxamed Cali Geedi, bal waxaa laga yaabaa inaad markaan caasimadaad ka hadlaysay aan yar soo koobay. Horta caasimadda walaal dabcan maxay faa'iidaaye ka faa'iidaa? Faa'iidaday heshaa waa maxay caasimaddu? Sideen la wada soconaba dalku wuu kala xidhan yahay. Dalkii Soomaaliya maanta wuu kala xidhan yahay. Caasimadda dhaqaale fara badan baa ku dhacaya. Shaqaalaha ugu badan dadka deegaanka caasimadda degan baa helaya. Waa taasuna waxa weeyaan waa advantage iyo faa'iiday ka helayaan. Ganacsigii tusaale ahaan iminka dhakhtarkan airportki waxaan leeyahay military basekii la dhisay waxaa ku baxday 50 milyan baa ku baxay. 50-kaa milyan wuxuu dib u galay caasimadda Muqdisho iyo dadka ku nool iyo deegaankuu dib u galay. Okay, markii la dhisayey Digfaar Hospital oo iminkana loo bixiyey La yidhaahdo hadda lagu magacaabo Erdogan, madaxweynaha muslimka oo dhan. Anigu madaxweynaha muslimka baan u aqaanaa ninka la yidhaahdo
Erdogan.
Tayyip Erdogan ee ah madaxweynaha Turkiga. Dabcan lacag badan baa ku baxday, dhaqaalaha ugu badan halkaasuu galaa, mashruucyada ugu badan iyo kontaraagyada ugu badan halkaasay galayaan. Waxaa ka faa'iidaya dadka deegaanka, waa dadkaa uu dadka ka didinayaan ee uu raba in la kala didiyo, waayo waa caasimadii, madaxweynihii baa jooga, mashaariicdii baa imanaysa, safaaradihii, wasaaradihii. Kama talin markaa laftigeeda ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dee marka horeba kamaba taliyaba, anigu waan kusoo celiyaa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama taliya dadka, danta dadka shacabka ee Muqdisho degan inaanu ka talina. Waxa tusaale ku ah, marka dad ku dhimanayaan meesha kama hadlayo, marka dhibaata gaadh amnigooda kama fekerayo, war xitaa faa'iidadan ay helayaan kama fekerayo, faa'iidadana ayuu ka didinayaaba. Waayo shaqaalaha ugu badan waxaa laga qorayaa hadday safaarad tahay, hadday kambaniye tahay, hadday saldhigyadan la dhisaya tahay, hadday xitaa ifan Xalane tahay, Xalane meesha Xalane ay ciidamadu ku jiraan, dee waxay isticmaalayaan raashin bay isticmaalayaan, alaabo aanay dibadda wax kasta kala iman maayaan, caasimadday wax ka qaadanayaan, ganacsi bay ka helayaan, dhaqaalay ka helayaan. Halkaa dadka noloshooda xitaa wuu la dagaalamaya ninkaa dee maanta caasimadda dadka sida gaarka uga sheeganaya. Dhaqaalayahanadu waxay yidhaahdaan sidoo kale magaalada Muqdisho dhaqaalaheedu wuxuu korayaa 6%. Beledweyn kori maayo, Cadaado laga soo doortay sidaa u kori maayo, Gaalkacyo Boosaaso kori maayo, Burco iyo Hargeysa ma korayo. Waa marka ay cabiraan ragga dhaqaalayahanka. Laakiin Muqdisho way koraysaa xagga dhaqaalaha, 60% bay koraysaa. Sidoo kale magaalo ahaan waxaa la yidhahdaa magaalo ahaan koritaanka magaalada waxaa la yidhahdaa Muqdisho waa magaalada labaad ee adduunka ee koritaanka marka laga yimaado magaalada koowaad waxa ay ku taallaa dalka la yidhaahdo Indonesia, waxaana lagu magacaabaa Baki, Indonesia ku taalla.
Way ballaaran.
Dabcan waa magaalada labaad ee koritaanka dunida oo dhan xilligan aynu ku jirno. Waa xaqiiqooyin dhaba, waana soo bandhigi doonaa xaqiiqooyinkaasoo dhammaystiran. Dabcan marka nimankan waxaa kaloo aan rabaa inaan yar dul istaago. Horta iyagu xisbi bay ku sheegaan, waxaan lahahdaa Daljir. Anigu laakiin Cabdisanaan waxaan arkayaa inay ka baxsan yihiin nidaamkii xisbiga mucaaridka looga baahnaa, waayo wuxuudu waxa weeyaan qarandumisnimo, waxa weeyaan kursi qof ay ku haystaan, kursi bay weerar ku yihiin, laakiinse ka hadli maayaan waxyaabihii looga baahnaa mucaaradka, positionka mucaaradka.
Dibj.
Mucaaradku waa maxay? Mucaaradku wuxuu saxaa oo uu ka faa'iidaystaa khaladaadka ee xukuumaddu gasho, ayuu weliba si asluub leh ayuu soo bandhigaa, dabeedna xukuumadduna recorrection bay ku samaysaa, waxa way saxdaa. Laakiinse iyaga toodu taa way ka gedisanta, way dhaqaalay sitaan, lacag bay sitaan, mooshin bay inta badan sitaanba. Ma odhanayaan waxbarashada waxaa laga qabto, militariga iyo dowladda ciidanka waxaa loo qabto, booliska waxaa loo qabto. Daljir ku maqli mayso. Qodob kalaa jira isaguna. Horta xisbigan ay leeyihiin xisbi mucaarida baan, Cumar Cabdirashiid uu kula jira, ninka la yidhaahdo Xidig baa kula jira. Frontlineka maxaa soo taagay afar ninoo isku hayba? That's the question mark. Maxaa badi xagga hore soo taagay Maasalaad, Fiqi, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Odowa? Miyaanay u muuqanaynin hab qabiil iyo kale ama beel in xisbigii la beeliyey? Okay,
Iyagaa lagu duminaya, iyagaa lagu duminaya magaalada, iyagaa lagu duminaya.
ha magaaladii dadkiina iyagaa lagu duminayaa. Taasuna walaal waa taa oo caasimadda dee faa'iidada intaa leeg ayaa laga helayaa caasinimo, inay tahay meeshaasu caasima oo ay magaalooyinka kale kaga duwantay. Magaalooyinka kale dhaqaalaha intaa leeg ee Muqdisho galaya ma galo. Bal intaanan walaal su-aalaha kale aanad weydiin barnaamijkaan sii galin, waxaan rabaa ninkaa siduu ugu jawaabay inaan dadka Soomaaliyeed iyadana aan halkan maqashiiyo.
Cali
Cali Maxamed Geedi, adigoo raaliya.
Waay, inoo soo daa.
Miyaa raali ahaada?
Rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo fikirkayga ku aadan xaaladda maanta la joogo. Qodobka koowaad, dowladnimada Soomaaliya
Codkan yar ila gaaban.
Waa okay, waa okay.
u timid, isu keentay ummaddan, halgan dheerna loo soo maray, geesiyaal dhallinyarahuna ay gobonnimadii dhaliyeen, dhiig badanna u daatay, xoolo badanna u baxeen. Qarannimadii ka dhalatee Soomaaliyeedna annagaa gacanteena ku burburinay. Colaadda iyo xanuunka iyo dhibka iyo rafaadka ay leedahay waa la arkay. Dowladdo dhowraha ka dambeeyey, waxaan rajaynaya inay dowladdii afraad tahay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Isleeyahay marka dowladdii dhalataba inay meel gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed waa hadafka loo doortay. Maanta midda jirta waxaan isleeyahay waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, sababtoo ah waxay ku dadaashay inay kasii amba qaado meeshay ugu timid. Hogaamiye kasta iyo dowlad kastana waxaa laga rabaa meeshuu ugu yimid ama meeshay dowladdaas ugu timid meel ka wanaagsan inay ummadda gaarsiiso. Hadafkaas isaga ah marka waa mid biyo kama dhibcaan ah, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtana ay u hanqal taagayso oo ay taageerayso oo ilaashanayso. Waxaan arkaa ka siyaasi ahaan in dowladdan
Cabdifataax walaal, adigoo raaliya waxaad naga baktisaa, adiga waxbaa kaa agsan qadhaya.
Okay, maya, waa caadi, waa caadi, codku caadi waa sida.
Malaa waa Haye.
Urdunka ah lagu bilaabay markii la dhisaba jilaafooyin iyo in loo dhigo qodxa iyo masaamiir si ayna hore ugu socon. Nasiib darro ayaan u arkaa arrintaas iyada ah. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo la joogo in laga waantoobo in ummadda dib loogu celiyo meeshii laga keenay dhibaatadii ay soo martay ee gaamurtay. Dowladdu mucaarad ma diido, mucaarad waxbuu saxaa. Mucaarad lama rabo inuu wax burburiyo, inuu wax saxaa la doonaya. Waa dhaliilo ayay yeelan kartaa dowladdu, maamulku dhaliilo yeelan karaa, waa la tilmaami karaa, waxaa la doonaya in la saxo. Sidaas daraaddeed waxa ay afka ajnabiga lagu yidhaahdo constructive opposition lama diidana. Hase yeeshee haddii wax burburin arrintu noqoto, ummadda Soomaaliyeedna dan uma aha, caalamkuna naga aqbali maayo. Sidaas daraaddeed waa lala wada socdaa guulaha hadda aan aragno iyo kuwa soo socda. Caalamka aad arkaysaan ee danaha Soomaaliya ee ka shaqaynaya ee maalgelinaya ee aad aragtaan dalka xoreyntiisa doorka laga cayaarayo, aad aragtaan in hadda hay-adaha maaliyadda caalamka sida Bankiga Adduunka iyo IMF tu ay Soomaaliya maamulkeeda maaliyad u ammaaneen una taageerayaan, oo sida aan la soconno wararka ku helayno la doonayo in deymankii laga cafiyo, sidaas daraaddeedna ay ku xigi doonto in lacagtii shilinkii Soomaalida qaranka la sameeyo. Guulaha laga raadinayo in laga gaaro xagga difaaca dalka iyo xoreynta oo lala tacaalaya nabadiidka qaran ahaan iyo ciidamada AMISOM iyo caalamka oo dhan oo noo heelan. Tallaabooyinkaas muhiimka ah ee horey loo qaadayo, ciddii isku dayaysa inay jallaafto, ciddii isku dayaysa inay guulahaas ummadda ay ka curyaamiso, waxaan ugu baaqayaa ugana digayaa inay ka waantowdo. Mucaarad lama diidana, laakiin mucaaradku siyaasiyiin baa samaynaysa, siyaasiyiin kala duwan oo afkaar kala duwan inay wadato ay suurtagal tahay. Ha yeeshee mid kastaahu damac ayuu ka leeyahay inuu dalka maalin inta u tartamo hoggaanka u qabto. Hadduu doonayo inuu inta dalka u tartamo hogaamiyo, wuxuu jeclaan lahaa in loo sacbiyo, in la taageero, in lala shaqeeyo, in la garab galo. Siduu ku gaari karaa hadafkaas marka haddii isagu doonayo dowladda dhisan ee madaxda hadda jirta inuu jallaafo oo lugta qabto oo ayna tallaab qaadin? Ummadda Soomaaliyeed xataa u dulqaadamayso, ka oday ahaan Soomaaliyeed, ka siyaasi ahaan, ka aqoon-yahan ahaan. Waayo ariga waxaan ka digaya arrimahaas oo kale inay arrimaha Soomaaliyeed ay curyaamiyaan. Qodobka kale aan rabo inaan taabto oo muhiimka ah waxa weeye caasimadda Soomaaliya berigay caasimad noqotay oo qaran Soomaaliyeed inay gogol u noqoto Ilaahay qadaray, macnaheedu wuxuu ahaa welina yahay in ummadda Soomaaliyeed u siman tahay. Odayaashii ama bulsho deegaankii loogu yimid halka dushooda caasimadda in laga dhigo oggolaaday ma noola, awooyaal iyo waa kasii da'weyn waayo oo la xuso. Ma dhihin caasimaddaa la kala leeyahay, kama dardaarmin. Muwaadiniin wax baratay oo dowladnimo u taaganna in fikirkooda uu kusoo dhici karo caasimaddaa la kala leeyahay, aniguna si darta aan u arkaa. Siyaasiyiin fara badanna arkeen oo dhowr jeer ku hadaaqaya waa la kala leeyahay iyo marti baa lagu yahay. Muqdisho cid marti loo yahayna ma jirto, cid marti ahna ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta maalmahan dambe ay ugu daran tahay Inayna Soomaaliya kala geynin, inayna Soomaaliya kala saarin. Nin siyaasi ee rabo inuu maamulka qaranka uu ku yeesho saameyn ku yeesho ama uu raadinayo inuu xil ka qabto qaranka Soomaaliyeed, Soomaalida in la kala diro inuu ka shaqeeyo nasiib darraan u arkaa. Waxaana rajaynayaa arrimahaasu inayna soo noqnoqon, shacbiga Soomaaliyeedna inay arrimahaas ka dhiidhiyaan. Midnimada ummaddan halka qoys ah, shacbiga Soomaaliyeed inaan la kala geyn, inaan la kala fogeyn. Mas-uuliyiinta siyaasiyiintana anaa ka mid ah, haddii aan aragno dhaliil waa la tilmaamayaa. Waxaas baa ka xun dowladda, meeshaasay ka khaldan tahay, way dhegaysanayaan. Waayo haddayna dhegaysan waxay imaanaysaa in dhibaata noo timaado. Sidaas daraaddeed Soomaaliya meel kastoo la joogo, guulaha aan higsanayno iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ee soo noqday iyo dowladnimada la rabo inay hana qaadee jiilalka mustaqbalka u adeegto, in sida ukun loo ilaaliyaan idinkugu baaqayaa, in sida ukun loo dhowraan idinkugu baaqayaa, inaanay naga jabin oo dowladda maanta hogaamiyaasha xukuma inay gaarsiiyaan waktiga muddada loo siiyey ee loo igmaday, inay gaarsiiyaan meeshay shalay joogta meel aad uga fiican. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan fariintaa u gudbiyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo joogo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta aan fursaddan u helo in la qaato fikirkaasna waa soo jeedinayaayo dowladnimada ayaa ku xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Geesi geesi dhalay.
Allah kulli caqliga saliimka waan u ducaynaynaa oo Ilaahay baa dee horta ninba nin baa loo helaa. Dabcan ninkan waa nin reer Muqdisho ah oo dadka Muqdisho siyaasigu xitaa dee kuma wada socdo, dabcan waynu la wada soconaa. Ma aha in la yidhaahdo dabcan reer Muqdisho in la eedeeyo maaha, waa shacab wanaagsan oo Soomaalinimada jecel, laakiin siyaasiga ayaa dadka kala geenaya. Sidaa uu sheegay, anigu waxaan ka dhex fahmay dee sidaan u hadlaynin buu hadlayay. Waxaa loo baahan yahay xisbi mucaarada, constructive opposition constructive ah oo wax dhisaya, laakiinse mid wax duminaya qaabkanay u soconayaan waa wax dumis, siduu siyaasigaas uba sheegay. Waxaa kaloo dabcan horumar ah IMF World Banki waa horumar, lacagtii deyminka ahayd oo Soomaaliya laga deynayo. Maxay waxaasoo dhan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdan ugu muuqan waaye? U muuqan mayso, waayo sidaa Geedi sheegayba waa nimankaa dee caasimadii sheeganaya ee leh. Dabcan waxaa lala dagaalamaya amnigii oo Al-Shabaab waad arkaysaa inay wiiqantay hadda. Kusoo dhawo walaal, bal adiguna faallaad ka dhiiban doontaa insha Allah.
Wallahi runtii maasha Allah, Cali Maxamed Geedi, profesorka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, anigu horta waxaan u arkaa inuu yahay oday Soomaaliyeed, nin weyn oo ka fekeraya mustaqbalka dambe iyo aayaha dambe. Kuwa hadda jooga sidaa uma fekeraan. Marka aad iyo aad buu horta u mahadsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogtana dee hadalkii ah ka soo yeeray odaygaa Soomaaliyeed Cali Maxamed Geedi boogadhayuu noqday shaksi kastoo Soomaaliya oo maanta dunida guudkeeda saaran warkaa ka soo yeeray uu ku faraxsan yahay. Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay. Balse kuwa iyagu qaran dumiska ah, kollay haddii ay u qoran tahay dee in Ilaahay soo hadayo, Rabbi ha soo hadayo. Haddii aanay hadaayo u qornayn, Rabbi ummaddaa ka dhex saaro.
Aamiin ya rabbal caalamiin.
Maalmahan dadkii Soomaaliyeed waxaa moodaa inay aada u niyad jabayaan. Shacabkii Soomaaliyeed waxaa moodaa inay sii kala durkayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Annana waxaanu doonaynaa inaanu isku soo celino, sida koollada isku dhejino, iyana sida furka iyo xansada doonaya inay kala fujiyaan ama qardhii lagu talay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama Muqdisho ha joogeen, ama koonfur ha joogeen, ama bari ha joogeen, ama waqooyi ha joogeen, mid baa lagama maarmaan ah oo la huran yahay. Soomaalida waxay ku mahmaadaan lama horaan waa cawska jilaan. Qarannimada iyo dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa muqadas. Mar ay noqotana gacmaha waa la isqabsanaya, laakiin marnaba yaan siyaasi xun oo niicla ah oo fashilmay, oo siyaasadda ku fashilmay, oo jiritaankii iyo xilkii waayey ku fashilmay, oo meel uu madaxa ku garaacana reer gowracanigeeda kama waabatani.
Waa run.
Marnaba yaanu isku kendirin baa leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Arrinkaasna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inaanay u qaadan ka soo qaadaan. Dee waxaa Soomaalida waxtaadaa haye walba af nool waa hadlaa ila waaciya. Qof mar hadduu noocaas u hadlo oo shacabka Soomaaliyeed kala dulkooda uu ku hadaaqo, waxaan waxba ahayn baa laga soo qaadaa. Wax kastana waxaan leenahay aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo cuqaasha Soomaaliyeed ee nool ee Soomaalinimada iyo qarannimadu ka go-an tahay ha lagu ilaawaan leeyahay.
Qolyahan Muqdisho ku dhudhuumanaya ee Maxamed Cabdiweli Qanyare Afrax ugu horeeyo iyo Xidig iyo Fiqi, laba nin baa hadda kusoo darsamay oo aad haddar u carcararaya, oo Xasan Macalin iyo Cabdiweli Qanyare Afrax la yidhaahdo, iyagana aan maqlay berri in xasaanada laga qaadayo odayaashii beesha ay kasoo jeedeen ee Galmudug kusoo doortay ee xasaanada ka qaadayaan. Markii horeba iyagu musuq maasuq usoo baxay oo Xasan Macalin iyo Cabdiweli Qanyare Afrax. Waxaan kaloo intaa ku darayaa oon hayaa dowladdeena maanta Muqdisho saldhigeedu yahay, caasimadda Soomaaliya fadhida, dee inay howlihii ugu badnaa iyo waxqabadkii ugu badnaa iyo shaqooyinkii ugu badnaa ilaa xalay ilaa habeen hore madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku wada mashquulsanaayeen, guushuna ay soo dhowdeen. Intaasaan ku darsanayaa warka insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa walaal, oo ummadda Soomaaliyeed horta waxaa niyad jabiya waa runtaa oo ummadda Soomaaliyeed de wanagaa ku xidhan oo ummadda Soomaaliyeed baynu la hadalna, inagu dabcan ma niyad jabayno, laakiinse waxaa u tafaxayden cadowgu ma nasto. Had iyo jeer waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan shaydaanka la yidhaahdo, shaydaanka qur-aankaa lagu akriya, weliba suuraddan qulooxiye iyabaa had iyo jeer lagu akriya. Soomaaliyey, dadka xunxun wanaageen ku akriyayna, waayo wanaag inaad ka hadashid dad bay waxay ku tahayba sun bay ku tahay, waayo wanaaggaas wuxuu dilaa dadka xun. Dad baa isaga dhashay baa Cabdifataaxu inay qaybta sharka buunbuuniyaan, inay qaybta xumaanta xagga hore soo dhigaan. Way u tafaxaydeen, nasan maayaan. Halkan waad ku arkaysaa Midnimo Qaran, meel kale waad ku arkaysaa, ma seexdaan, ma fadhiistaan. Social mediana wuxuu noqday dee horta social mediahu positive iyo negative buu leeyahay. Oo social mediaha ma eedaynayno, waayo culimaaba jirta oo intaa wanagaa Sheekh Mustafa iyo culimada kale, Allah mustacaan,
Sheekh Idris, Sheekh Idris, Maasha
nin kale, Sheekh Idris, Sheekh Hebel Umal iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo wanagaa intaa dhegaysanayna. Dad kale oo wanaag faafiya way jiraan, qaar baa qur-aanka faafiya, qaar baa arrimaha qoyska loo baahan yahay iyo dhibaatadan qoyska iyo xaafadaha iyo dadka la haysata kaga hadlaya. Waxaa jira qayb iyagu negative-ka u adeegsadaba, oo qof baad arkaysaa intuu halkaa soo fadhiisto ayuu from A to Z wuxuu ku dhamaynayaa reer hebel baa lagu soo duulay, reer hebel baana malaynaya. Taa waxaa laga yaaba inuu naga shacbiyad badan yahay, bal qaybta Ilaahay inaga shacbiyad muranba kuma jiraba.
Dadkaa inta xun jecel dadkii baa waxaa ka dhammaaday nuxurkii baa dhammaaday iyo dee dadnimadii baa
Waayo imka caawaba waxaa laga yaabaa halkaas odhanaysa war sheergareeya adoo hadlaya qof kaloo wadan, qof kasta oo wadaniya, wallahi inaan been idiin sheegin, waa sheergareeya oo wadaniyad ka hadlaya oo ka hadlaya dowladnimo oo dowladdiis taageersan oo ka gudbay waxaan la yidhaahdo masxafka xumaankaydya. Way jiraanoo wayla soo galaan SNM waqooyi waxaasaa lagu sameeyey dagaal baas. Anu halka dhegtana waan ka maqlaa, taana waan kasii daaya. Waa wax loo baahan yahay maa, waa wax negative, waa wax let past to be past. War gaaladan boys wada laysa Yurubiyaankan, waayo dagaal un maynu ku jiraynaa ilaa yoomil qiyaama looma baahna. Marka nima yahow Soomaalida waxaan jeclaan lahaa waxa wanaagsan faafiya, waxa wanaagsanna buunbuuniya. Qofkan aad anagu haddaan nahay Midnimo Qaran, waxaa la Cabdifataax Boodhari baan rabaa in hadal yaroo maanta lahaa inaan aniguna yaro ta'kiidiyo. Cabdifataax Boodhari oo walaalkaya oo aan maanta saaxiibkaya rumaada, walaalkaya isagu waa isku kamid, waa isna waa nin walaalkaya Soomaaliya oo muslina, xaq baanu ku taaganya. Anigu qabiilku hay dambeeyo, walaalkay dee hooyadii aabahay baa dhashay, isagana sinjiga guud iyo soomaalinimada naga dhexaysa, isku fikirna waan. Muxuu yidhi ninkii halabuurka abkuu doono ha sheegtee wuxuunbaa ehelkaya dadka kaanaafaqaane si wax ila arkaaye namidiisa ujeed annaga ujeeddaa namidaysay hayb iyo qabiil iyo waxaana waa lagu soo dayaamo, waa lagu wareer. Inta xanuun igu dhici lahaa oo aan qof qabiilkiisa ku nici lahaa, waxaan door biday inaan qofka isku fahanno aragtida iyo ra'yiga inuu kaasu dadka iga dhawaado. Way jiraan qaar nacas ku arkayaba ummadee dhegaysanayo waa ku odhanayaa, waay waxay doonayaan fariidnimada, waxay u haystaan in reerkaaga la difaaco. Kun jeeroo horena waan soo jeeday, waxaan waa raganimadu kuma jirto reerkaaga iyo qabiilkaagood difaacday. Dabcan qabiilka waad ka soo jeedaa, laakiin xumaantoodana sheeg, wanaagoodana ku boori. Geesiba dadkaana geesi lagu yaho, halabuurkii ma odhan qabiilkaa geesi lagu yahy, Tog Dheer baa geesi lagu yahy ma odhan Burcaa geesi, laakiin Soomaali baad geesi ku tahay. Soomaalina waa population aan aadna u badnayn, laakiin dhul badan oo badh la haysto iyo badh dee caadi iminka xora oo iyana dusha laga haysto oo Amxaaru gumaysto degan, ka kil ka degan Mooyaale iyo ka degan, Allahu mustacaan, Gaarisa iyo meelaha ka sii shisheeya Nairobi agtiisa iyo kaa maanta lagu dilaya la xasuuqaya. Waxaan rabaa inaan ummadda kala xasuusiyo meeshan Oromadu dadkan ay xasuuqayso waa dad Soomaali. Ee intaa cagafyada lagu soo qaado waan idiin soo bandhigi doonaa insha Allahu tacala. Waxaa laga yaabaa haddaan jaanis helo habeen dambe inaanu ka faalloono oo aanu ka hadalno Belbeleeti meesha la yidhahdo. Dadka lagu dilaya waa Soomaali. Ka dilaya Oromkaa inama kala jeclaa, odhan maayo kani Burcuu ka yimi, kani Hargeysu ka yimi. Haddaad meeshaa ugu martid, iyaga wuxuu ku leynayaa sinjiga Soomaalinimo. Kaas waa walaalkii. Kan Jabuuti ee laga qaadanayo iminka dalkan la yidhaahdo Jabuuti en dariskanahay, dhulkoodii qayb Eritreyaan baa haysta. De waxaa loo haystaana waxay cududii Soomaalinimo markay wiiqantay oo qabyaalad iyo quruni ka dhammaan weynay in ayaa iyadana la qaatay. Muqdishona kan joogaa Muqdisho dadka ma laha. Wax weeyaan waa fayris iyo xumaan iyo wuxuu waana kalsooni darro, waa caasimadii. Marka Soomaali ninka kala dilay siyaasiga danaystaha iyo siyaasiga cunsurigaa baa Soomaali kala dilay oo sinjigii Soomaali baabinay. Ciyaar ku dhagaa waxaa ugu ridaya Muqdisho annagaa leh, bal waaya waaba looga cararaya. Okay, Muqdisho isagaa malaba tusaalahan walin yar baan dul istaagaya. Maanta waa nabad, alxamdulillah, Ilaahay nabadda ha u sii barakeeyo. Qaraxyadii way naga yaraaday. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii Soomaali kala dhaqaaqdayba muxuu Muqdisho ka qabtay? Kudaafad bay noqotay, dadkii baa lagu laayay. Waxaan ka nixi jiray wallaahi, tusaale ahaan oon murugoon jiray markaan salaada iyo markaan waqooyi jirnay, ku nasiibsan wax lahada Muqdisho ka jira, ku nasiibsan nixi bay jirnay. Waryaa war annaga dhibaatadiina soo martay ee dagaaladii sokeeye wixii Burco iyo Hargeysa ka dhacay ku nasiibsada maana aragay. Daydaygii gawaadhidii alaabta kala degi jirin kadib, laakiin dumarka oo dee waxyaaba walaal aan nimkaanan ka sheegi karin miidiyaha, laakiin aad iyo aad u fool xun, dumarka oo si xun xitaa ninku mararka qaar soonsa kufsigaaba dhaamaba oo dumarka waxa lagu sameynayay. Qof xitaa waxaan idaacadaha ka dhegeysan jiro oo sabara isugu dhici jiray, qof baa midh sigaara lagu dilay, maya qof baa la toogtay oo odhanaya hebelow kaa ku nasiibso, mid wadda maraya, dabeedna xabad baa lagu dhufanaya, hadhow baa la baadhanaya, midh waxaa laga helayaaba afar midhoo sigaar oo roobay kii caddaaya. Naf dhan baa loo jaray. Maalintaa xaguu ku maqnaa weesii? Xaguu joogay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Xaguu joogay maalintii waxaas Muqdisho ka dhacayeen? Hadduu nin reer Muqdisho Muqdisho u danaynayo uu yahay, xaguu ku maqnaa markii Muqdisho waxaas ka dhacayeen? Waxay taas ku tusaysaa inaanu reer Muqdishona naf u hayn, xanuun iyo fayrus iyo cuqdadna uu abuurayo. Okay, Cabdifataax Boodhari baan pointigiisa u soo noqonaya oo maanta ka hadlayay. Waxaad tidhi waxay yidhaahdaan qolyahan dulliga ee meelaha ku qaxoontiga ee dowlad diidka waxay ku soo celceliyaan 500 oo qof bay dowladdu qoratay oo social media ka difaaca. Wee aaday meyaan? Maxaa loo arki waayey? Imise qof baad aragtaan? Imise qof oo fayrisa baad aragtaan oo social media taagan oo dowladnimada diidan oo mucaarad negative oo qabyaalad ku hadlaya, waad moodin reerkoodu superior oo reeraha kale ka fiican yahay? Reerna reer kama fiicna. Soomaalina way isku soo wareertay, reer kastaana way iswada laayeen. Maxaa u arki weyday? Bal haddii aanay sheekadaasu true tahay oo dhab tahay, 500 ee qof meeyaan? Oo haddaan anagu midnimo qarnahay, annagoo midnimo qarnaa qaarna laga kaxaystayba oo annagii baana la kala badhay xitaa.
Dabalaag.
Wallahi anaa been idiin sheegay.
Anana 10 ma gaarno, anana 10 ma gaarno.
Aakhirkana xaggaas u hadhay.
500 ee ka sheekeeyaan iyo niici maxay ku jiraan? Waxaaba ka badan, waxaaba ka badan, waxaaba ka badan kuwa habeen iyo maalin qabyaaladda la soo taagan baa 500 iyo 700 ka badan.
Xaggay ku jiraan 500 ee qof? Dee walaal ka badanoo dadka xumaha jecel baa dadka wanaagsan ka badan. Waa iska yoomal qiyaamaho, waa dee dabcan waa aakhiru saban. Okay, waxaan u soo noqonayaa hadalkaa ayaan aad iyo aad ugu diirsaday. Muxuu yidhi? Alla ilahee warkaa waan ku diirsaday ninkii gabyaaga ahaa. Waxaan ku diirsaday sidaa u hadlay Cali Maxamed Geedi. Dabcan waa raganimo, waa geesinimo, waxa weeyaan waa wax aan aad iyo aad ugu bogaadinayno, waayo qofku bini'aadanka Cali Maxamed Geedi laga yaabaa isagoo nin siyaasi mararka qaarna uu khaladaad galay, laakiin qofka qowlkiisa markaa la eegaya iyo xaaladda markaa taagan siduu uga falceliyo, siduu uga falceliyo iyo go'aan ka qaato, go'aan geesinimo leh oo raganimo leh uu qaato Cali Maxamed Geedi.
Wuxuu ka qaato.
Anuu Cali Maxamed Geedi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa laba nin oo siyaasiyiin oo Soomaaliya, waxa naga dhexeeya sinjiga guud ee Soomaalinimo. Midna aniga
Haddaba marna way gooran doonaan qabyaalad baa kaa hadlinaysa. Ila waxaa la yidhi beri baa nin baa indhabeelay Cabdisalaam, wixii ugu dambeeyuu arkayna bakaylu ah. Deedna markab baa laga sheekeeyaa, markabkii shubaallaa iyo duunsudhaa bakayle seekayey.
Maroodi baa laga sheekeeyaa, bakeyle see ka yihi. New York baa laga hadlaa, bakeyle see ka yihi. Ila markii ugu dambeysay bakeylu ku yidhaa beelay moogta.
Hay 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 hay.
Soomaalidii waxay kaga fadhiisatay saacaddii, waxay kaga fadhiisatay reer hebel qabyaalad baa ka hadlaysa. Cali Maxamed Geedi, aniguna la reermay, adiguna la reermatihi. Haddana wallaahi qaar baa halkaa niic ku soo qoraya.
Wallaahi adaa ku haysta Cabdifataaxo, geesi ma gaagaxo inay qabyaaladu cudur tahay. Maanta mar baalaa kusoo qoranaya, kolley dareen baa iga hadlaya markaan dhahdo markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya.
War.
Allah ha karaameeyo, Allah ha guuleeyo hablaha Soomaaliyeed. Boqolkiiba waan sheegaa 80 ama 85, waayo haweenku way fiican marka hore, kuwa dhibaatada ku dhacaysana waa iyaga. Hablaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ma kala qaadqaadayo, ama inan ha noqoto, gashaante ha noqoto, ama maamo ha noqoto, waa qof dumaro. Kulley anigu dumar baan leeyahay oo waa haween. Gabdhaha Soomaaliyeed horta qabyaaladdu sida ragga aad uguma badna, waa 85% waa wadaniin, dalkoodana way jecel yihiin, dadnimadoodana way jecel yihiin, raggooda Soomaaliyeedna way jecel yihiin. Qaar laakiin waxaa jira iyaguna dee waddan horta dalkooda way jecel yihiin, kuwa iyaga waxba ku fogaan maayo. Gabdha Soomaaliyeed baa mararka qaar ila soo hadla. Galabta ugu dambeysay baa layla soo hadlayay, waddannadan Yurub bay ku nool yihiin. Sawir baa maalin ba iga baxa bay yidhahdaan, waanu kugu dawaqnayba, waayo maalin Somaliland baad ka hadashaa iyo siyaasiyiintooda, dadna waxaa lahaa ninkan Cabdisalaam Isaaq u necbi. Wallaahi inaan been kuu sheegay, maalin dambe arkaan anigoo Cabdiweli Gaas iyo Khaladaad iyo Boosaaso wuxuu ka galay ka hadlay, mise yidhahdaan waarkana Cabdisalaam la yidhahda. Waxaa soo diray beeshan madaxweyne Farmaajo, nimankaa Cabdiweli Gaas iyo beeshoodu neceb yihiin. Waxaana aad ugu sii qosloo kale, waxba been carabaabi maayo. Waxay kaloo yidhahdeen midha dumarkaas, xitaa kan kale ee la socday Cabdifataax Boodhari, labadaba waa reer waqooyi oo lahjadan ay ku hadlayaan waa reer waqooyi, ama adiga Boosaasadii waabay kaa kaxeeyeenba markaa iyo gobolkii bariba anay kaa soo raaciyeen. Markaa kaa kale uu wataana labadaba waxaa nagu soo diray beeshan uu ka soo jeedo dabcan madaxweynahan maanta, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa nagu soo diray.
War. War.
Okay, haddana qaar kalaan maalin dambe ka hadalnayo xaafo sida waar markaan idinkuba wareernay, waxaanu idiin bixinay waa hablo Soomaaliyeed oo mala ururay waxbay ku jiraan oo Scandinavia kasi joogaan, laba nin oo qarannimo eryanaya baan idiin bixinay bay dhahan. Waayo ma cid idinka baxsanayso oon madaxweynaha iyo dowladda ahaynba waan weyn. De waxaan ku anagu run haddaad doonaysaan madaxda qarankaan ugu jawaabay. Annagu afar nin baan maanta u haysanaa madaxda qaranka. Waa kow madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, Cabdi Xaashi, ninka la yidhaahdo Farmaajo madaxweynaheena, Allah karaameeyo, Allah sharfo, ra'iisul wasaaraheena sidoo kale Ilaahay ha karaameeyo, Xasan Cali Khayre. Annagu kuwaasu maanu dhaqanaa. Wuxuu waxaan kale dee qabiile wuxuu yihi marka kuwa dhib kastay sheegayaan xukuumadda ayaanu soo noqon sida waa xukuumadda idinka makhalad iyo saxmaa ku taageeraysaan. Waxaan ku dhow waydaana dhegaysanay meelaha qaar xukuumadda waxaan halkaa iska hagaajiya.
Waanu sheegnaa, waanu sheegnaa wixii khaldan dhaca.
Waanu sheegnay dee waanayna dhegaysanayno waxay doonayaan. Marka horta iskoorka wuu inaga jabay, waayo Cabdifataax Boodhari, laakiin ogow waa Cabdifataax Boodhari waxaa ka baqanaya shir jireed maalinta ma qabatido aad ku soo cusaatada, wallaahi Boosaasaan ku dhashay, intaasay kaa doonayaan, wallaahi beelaha Boosaasaan ka soo jeedaa, waa intay kaa doonayaan moogta. Dadka qaar waad ku dawaqaysaa, war ninkan dee lahjadiisan Cabdifataax Boodhari Soomaalida o dhan baa isku lahjadaba horta marka horeba hal luuqada. Marka walaal aan Ilaahay dadkaa soo hadeeyo oo Soomaalinimada fahansan, annagu qabiil duulaan ku qabiil aanu haysanin.
War aniga aniga horta sheekadan qabyaalada marba meel laysku qaado aniga iguma huran. Hadda berigii hore social media ku jiri jiree, wacyigelinta riwaayadaha wacyigelinta dhigi jiray, maalin Jigjigaa laga tuuri jiray, maalin Burco, maalin Laascaanood. Mid baa anigoo dhinac taagan ku dhaartay oo yidhi wallaahi bilaahi ninkaas waa nin reer Qasaxa oo reer Laascaanooda oo anaaba ninkan marka Laascaanood baan isku arki jirnay, laakiin cid aan ahay iyo meeshaan ka soo jeedo iyo midna mooga. Markaasuu yidhi waa reer Qasax oo waa reer Qurac oo jifi hoose, dee abtiyaday buu igu abtiriyey moogta, ila halkaas aagaas igu arki jiray moogta.
Gobonimo.
Marka waxaan marka ummadda Soomaaliyeed, war dadku waa ehel, waa walaalo, ama bari joog ama Sool joog ama Tog Dheer joog ama Waqooyi Galbeed joog ama Xamar joog, Soomaali waa Soomaali. Annaguna war sidaa qoladaasi sheegta weeye, anagu qarannimadaanu eriinayna. Laba nin oo qarannimadaas ay midnimo qaran erinaysaa meelay joogtaba.
Annagu qarnimada sanadeen waxaa baan ku nidhi haddaad markii faalladii ugu dambeysay aad nagu soo gabagabayseen, waa laba nin oo suufiye bay yidhahdeen oo qarnimadii eriinaan qarnimaa ka carartayba. Marka Cabdiweli Gaas baanay arkaynin, kuwan Hargeysa haystaanay arkayn, beelahan aanay shaqo ku lahayn, dee way arkayaan. Maantana beel kale, maalinba beel baa naqabsanaysa ummadda Soomaaliya. Nin lagama garbaxayo, laakiinse Annagu beelahoo dhan baa noo nin kastoo qabiiliya annagaa ka qolaada. Wuxuu maan kusoo gabagabaynaya walaal hadalka. Waxaan leeyahay ninka Maxamed Geedi wuxuu iftiimiyey waxyaaba fara badan oo wanaagsan, maasha Allah. IMF t oo lacagtii inaga deynaysa deymihii inagu lahayd waa guul Soomaaliya soo hoyatay, maasha Allah. Sidoo kale difaacii oo laga shaqaynayo oo dee difaacii la wado waa guul soo hoyatay. Waxaanay ahayd kuwana inay baritaaraan oo dowladda la shaqeeyaan oo hore loo socdaabay ahayd, laakiin inay dib inoo celiyaan waa laga qurux badnaa, waayo AMISOM inay naga tagtaa ay u dhowdahayba haddii dalku inoo hagaago. Maraykanka waxaan rabaa warbixin kale iyadana inaan dadka siiyo. Maalmo dhowto waxay lahaayeen Maraykanka ciidamada Soomaaliya ka jaray dhaqaalihii, wax noocaas. Horta siduu ra-iisul wasaaruhuba qiray, corruption wuu dhacay, laakiin corruption siduu dhacay baa meesha taala. War waxaa la sheegaya dad 77 dhintay inay mushaar qaadanayeen. Ra-iisul wasaarahana iyo qorshahan uu ka horreeyey corruptionkani xukuumaddan uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre, madaxweynahana uu ka yahay madaxweyne Farmaajo, wax ka horreeyey bay ahayd. Okay, ra-iisul wasaaraha bishii May buu meesha, dabcan madaxweynuhu February buu yimi, May baan malanaya, wuu kasii horreeyey. Ra-iisul wasaarahuna wuu sheegay, waana laga daba tegayaa, hadda waa la saxaya. Waxaana leeyahay waana xaqiiq oo dee rag baa wax caagileysan jiray. Maxay soo jeediyeen madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda Dr. Bailey, Allah karaamay? Waxay soo jeediyeenba in dabcan qaab electroniga la isticmaalo ciidanka militariga, nin kastaba direct si toosa akoonkiisa lacagta ugu dhacdo, weliba la diwaan geliyo si meesha corruptionka uga baxo oo transparency wixii loo arki karo. Xukuumad maanta ogol in lala xisaabtamo intii Soomaaliya jirtayba, Soomaaliya xukuumad isla xisaabtan ogol oo waxaydu transparent yihiin ilaa hadda tanaynu hayno xukuumaddan uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Taasuna waa guul. Guulaha horta had iyo jeer dadka negativeka ma arkaan, laakiinse ilaah raxmaanka, Allah raxmaanka waxaan uga baryaynaa in waxa kale uu iftiimiyey oo aan aada ugu diirsaday hadalka ninka la yidhaahdo cajsiladeen dadka u soo deynay, kiliibkii yaraa Cali Maxamed Geedi, caasimadda in loo sameeyey. Waa runtii caqliga saliimka waa kan, caasimadda waa wax loo sameeyey. Aad baad umahadsantahay walaal. Haddaad su'aalo kala haysid dabcan Cabdifatax Boodhari waad weydiin kartaa.
Aad iyo aad baan saaxiib ku salaamaya. Anigana chargerka iyo dhacaya inuu damaan ka baqaya. Marka dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto aad iyo aad baan u salaamaynaa. Dowladnimada iyo qarannimadana hala taageero. Cabdisalaan Gentleman, saaxiibkay, walaalkay ugu qaaliya, adigana khayr iyo barakaan ku rajaynaya. Waxaan diidayaa.
Waxaan kaloo waxa intaynaan ka bixin waxaynu aad iyo aad u salaamaynaa aqoon-yahanada Jaamac Kaahin, macalinka weyn dabcan, iyo ururka kale ee inagu soo biiri doona iyagana dhahdo golaha aragtida xorta. Faysal Abrona ka mida, waxaa ka mid a nin kaloo Nuur dhahdo hola jooga, waxaa ka mid a Axmed Laari, ninka yar la yidhaahdo isna ka hadla had iyo jeer TV-ga soo gala live-ka, adigaa ka mida. Insha Allahu tacaala hawshan way soconaysaa. Ducaalaa ka mid a oo isaguna dabcan oo aragtida xorta ku jira. Marka bahda Midnimo Qaran iyo bahda golaha aragtida xorta iyo barnaamijkii aragtida xorta dhammaantiinba, aniga iyo walaalka Cabdifataax waxaanu kaga tagaynaa sidaas iyo fi Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
nabadgelyo. Nabadgelyo.